Waxaa caawa abbaaro 9-kii iyo barhkii habeennimo ka soo degay gegida diyaaradaha ee Birmingham Airport wasiirkii hore, siyaasi rugcadaaya Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka soo kicitimay waddanka Faransiiska, isagoo socdaal ku marayey ayaamahanba iyo beryahii u dambeeyeyba waddamo ka mida qaaradda Yurub. Halkan waxaa tuban jaaliyadii reer Somaliland ee guud ahaan waddankan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada tan Birmingham, oo si diiran runtii loogu soo dhoweeyey wasiirka. Wasiirku waxaa xusid mudan in uu dhowaan uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Waxa uu soo gaadhay iminka waddankan Ingiriiska. Halkan waxaa tuban odayaashii magaalada ee reer Somaliland. Waxaan jeclahay inaan mid mid aan u weydiiyo dareenkooda iyo soo dhowayntooda.
Halkan caawa waxaynu u joognaa, isugu nimi saaxiibkeennii weynaa, wasiirkeennii wasaaradda madaxtooyada ee ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, halgamayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu caawa saaxiibkayo halkan u joogno, inaannu ku soo dhoweyno magaaladiisii. Soo dhowayntani waxa ay gaarka u tahay inaannu muujinno milgihiisa iyo maamuuskiisa, gaar ahaan haddaannu nahay reer Birmingham ama reer Ingiriis. Waxaannu ka marakacaynaa xisbiga Kulmiye barashadiisa inuu Maxamuud Xaashina baray oo noogu keenay in Birmingham, oo uu ku ururiyey dadka isugu keenay, Kulmiyena uu halkaa ka howlgalay. Sidaana uu Kulmiye guushii uu Birmingham ama iskuduubnidii uu ka helay uu ahaa. Anigu weliba gaar ahaan anoo udub iyo asad ah uu Maxamuud soo kulmiyeeyey. Aad iyo aad baan uga barakacayaa magaaladan oo kala daadsan, oo aan runtii political active ahayn, oo aan xisbinimo ka jirin, oo aan Kulmiye iyo dareenkiisa aad looga dareensanayn. Run ahaan Maxamuud ayaana baray Kulmiye, halgan weynna u galay inuu mideeyo jaaliyadda Somaliland ee Birmingham ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Milgaha uu nagu lahaa ayaanu ka khasbannahay caawa inaanu halkaa annaga oo shaqooyinka iyaga iyo howlaha iyagii uga nimi inaanu ku soo dhoweyno. Maxamuud, waxaanu ku leenahay hankaaga iyo himiladaada waanu taageersannahay. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, wax kastoo aad rajaynaysa inaad guul ka gaadho. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta arko inaan wasiirkaygii hore Maxamuud Xaashi Cabdi, oon in badan soo wada shaqeynay, aan kusoo dhaweeyey magaaladu inta badan joogay oo iga aqoon badanyey. Runtiina Maxamuud magaaladan aad baa looga taageersan yahay. Koley Maxamuud wax badanoo dambe waynu iskaga iman doonaa, kulanadu way badan yihiin, waa goor dambe, marka waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta u horeysa waxaan salaamayaa ex wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo caawa halka kan aanu ku soo dhoweyno annagoo ah jaaliyaddii Birmingham deegaanka halkan oo ahayd. Maxamuud, soo dhowow gurigaagii Birmingham ee markii aadan wasiirka ahayn ee aad haddii mid mahaye ahayd xusbiga aad halka kan nagu hanuunin jirtay, nagula joogtay, yaanu caawana kugu soo dhoweynaynaa adiga oo maantana hankii kii horeeye ka sarreeya sita. Waanu ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Jaaliyadii Birmingham sida aad kaga tagtay ayay isugu duuban tahay, kuuna sugaysaa. Caawana halka kan ay isugu timi kuguna soo dhoweynaysaa. Noo soo dhowow, gadaalla waynu iska waraysan doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin bulshaweynta, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Birmingham dhammaantii isku duuban. Waxaanu soo dhoweynaynaa ex wasiir, siyaasi sare, nin culus, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud, waxaanu ku leenahay magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow, taageerayaashaadii oo sii farabatay. Laakiin iminka waxaan kuu sheegay inaanu aad kuu soo dhoweynayno, wax kastoo aad jeceshay, hankaaga iyo himiladaadana aanu kula barbartaaganay iiliyooba. Welcome to Birmingham. Soo dhowow, Maxamuud.
Salaamayaa murtidan ka soo qayb gashay soo dhoweynta Maxamuud Xaashi Cabdi, maasha Allah, tabaarakallah, una taagan madaxweynaheena insha Allah future-ka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, anigoo ku soo dhoweynaya magaca ururka la yidhaahdo Burco Togdheer oo imika Birmingham ka furmay insha Allah. Ana ururka ku soo dhaweynaya, magaciisa ku hadlaaya, soo dhowo baan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan ku hambalyaynayaa bulshadan Birmingham ee maanta joogta airportkii Birmingham ee aanu ku soo dhaweynayno wasiirkayagii hore Maxamuud Xaashi Cabdi, ahna oo aanu rajaynayno inuu mustaqbalka madaxweynaha reer Somaliland noqon doono insha Allah bidmillaahi kariim. Waanu ku hanweynay haddaanu Birmingham nahay inuu noo noqdo madaxweynaha Qaranka Somaliland, insha Allah, oo uu matalo madaxweynayaashii hore ula soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay, Maxamed, ku soo dhowow gurigaagii, magaaladaadii aad ka bilowday shaqada ee aad ku soo gurya noqotay.
Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, waxaan soo dhowaynaynaa mas-uul sare Maxamuud Xaashi Cabdi, ex wasiir, mustaqbalka madaxweynaha Somaliland. Maxamuud, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay, Maxamuud, mudaniyo marwaba, mudantii Somaliland baa meeshan taaganoo mar labaad soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaan bahaldoorka halkan mudanayaal iyo marwooyin bay igu soo dhoweeyey. Waa idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wixii wara waynu is odhan doonnaa, waa iswaraysan doonnaa. Waa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha le. Aad ba u mahadsantihiin.
Yaasiin Faarax Jees, telefishinka Ariel,